Kubadda cagta waxaa soo maray laba Ronaldo. Midi waa kan hadda jooga kooxda kubadda cagta Juventus ee shanta jir ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Kan kalena waa Ronaldihii reer Brazil ee ku guuleystay dhacdadii koobkii adduunka ee 2002-dii. Waxa aynu warbixintani taaban doontaa Luis de Lima Ronaldo iyo hadalkiisii layaabka lahaa ee uu ka dhex sheegay qolka labiska kooxda kubadda cagta Los Blancos, sababtuu ugu gafay xaaska Luis Figo, falcelintii uu ka bixiyey kabtankii reer Portugal ee Luis Figo, su-aashii la weydiiyey Luis de Lima Ronaldo ee kaga timid Florentino Perez, iyo sirta ka dambeysa jaceylka uu xafladaha u qabo inuu samaysto de Lima Ronaldo ayaynu muuqaalkan aada uga ogaan doonaa. Inta aanu gudagelin, haddii channelkeena Shaafino Tube uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir, riix gambaleelka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha leh oo aan bartan soo gelino. Like saar muuqaalkan, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Luis de Lima Ronaldo waa midka loogu yeero El Fenomeno, waa halyeeyga xulka qaranka dalka Brazil iyo guud ahaan kubadda cagta caalamkaba. Intii uu ahaa laacib ku jira xindaabka cagaaran, waxaa lagu tilmaamayey mashiinka gooldhalinta iyo weliba mid ku wanaagsan goosmooyinka, waxaana uu gudaha garoonka ku muujin jiray dhacdooyin ay adag tahay in xidigaha isaga la midka ah ay sameeyaan. Waxaana u dheeri ahayd in inta badan uu samaysan jiray xaflado isaga qaas u ah, inkastoo dadka qaar keliya ay og yihiin waxa uu ka dhex sameeyo gudaha garoonka. Maalin maalmaha ka mid ah, Florentino Perez oo ahaa madaxweynihii kooxda Real Madrid oo la hadlayay xidigaha kooxda Los Blancos oo joogay qolka labiska kooxda Los Blancos ayaa yidhi: "Luis Ronaldo, sababtee ayaad u joogi la'dahay gurigaaga wax badan? Fiiri Luis Figo, waxa uu dhex joogaa gurigiisa isagoo wakhtiga la qaata xaaskiisa habeen kasta." Isla markii Luis de Lima Ronaldo, haleegii reer Brazil ee xilligaa ka tirsanaa naadiga Los Blancos, waxa uu ku jawaabay: "Madaxweyne, haddii aan haysto xaaska Luis Figo oo kale, marnaba ma aanan aadayn bannaanka oo xaflado ma samaysan lahayn." Taa oo noqotay wax aad uu kaga xumaaday xidigii reer Portugal ee ka tirsanaa naadiga Los Blancos. Figo xaaskiisa waa mid ka soo jeeda waddanka Sweden, taa oo model ah, waxaana loo yaqaanaa magaca Helen. Kadib ereyada Luis de Lima Ronaldo, waxaa islamarkiiba hadda loo fasiran karaa inuu la micno noqon karay Mauro Icardi, laakiin taasi waxay ahayd kaftan oo keliya sida uu qabo Luis Figo. Erey ahaan ma aysan ahayn wax farxad gelinayay Luis Figo, waxaana markii la weydiiyey kadib uu yidhi: "Waan ogahay isaga, aad ayaan u aqaanaa, sababtoo ah aad ayuu ii jecel yahay, mar walba ayuu sidaas iila kaftamaa, waa mid mar walba kaftama, maxaa yeelay waxa uu hadalkaasi ka dhex sheegay qolka dharbedelashada, waana iska cafiyey, waayo mar walba ayuu ila kaftamaa." Ronaldo wuxuu caan ku ahaa inuu xaflado samaystay inta badan, waxaana uu isku tilmaamay mudanaha xafladooyinka ama madaxweynaha xafladaha samaysta. Inta badanna wuxuu ahaa nuuc xidig oo xafladaha inuu samaysto ay u sahlan tahay, taa oo jaceylka uu xafladaha u qabo uu ka gaaray inuu erey ahaan ku qeexo in qaar ka mid ah xafladihiisa ay ka wanaagsan yihiin xitaa goolashiisa. Halyeeyga xulka qaranka dalka Brazil ee ku guuleystay goolalintii koobka adduunka 2002-dii ayaa lagu xasuustaa inuu sameeyey dhacdooyin badan oo cajiib ah. Keligii ma ahan oo xidigaha reer Brazil ayaa guud ahaanba waxa ay ka siman yihiin inay xaflado badan samaystaan, in ka badanna ay fasax weydiistaan macallimiintooda. Romario, Luis de Lima Ronaldo, Ronaldinho iyo Adriano ayaa kuwa inta ugu badan la tilmaamo ee xafladaha aadkuu jecel. Romario oo ahaa xidigii Barcelona waqtigii uu maamulayay halyeegii hore ee reer Holland Johan Cruyff ayaa mar ka dalbaday fasax. Johan Cruyff, halyeeyga loogu magacdaray garoonka kooxda Ajax, ayaa isagu mar hore yidhi: "Maalin maalmaha ka mida Romario ayaa ii yimid si uu ii weydiisto fasax 2 maalmood ah oo uu tababarka ka maqnaanayo. Intaa kadibna anigu waxaan ku idhi, waa inaad dhalisaa laba gool berri. Intaa kadibna waxaan kuugu sii dari doonaa 2 maalmood oo kale oo aad fasax sii noqon doonto." Maalintaasi maalintii xigtay, Romario waxa uu dhaliyey laba gool oo kooxda Barcelona muhiim u ahaa. Si walbaba ha ahaatee, sheekadan ayaa taabanaysay hadalkii la yaabka lahaa ee Luis de Lima Ronaldo uu ka sheegay xaaska Luis Figo, taasi oo ahayd inuu yidhi: "Haddii aan qabo xaaska Luis Figo, marnaba guriga kama soo bixi lahayn." Haddaba daawade, sidee ayay kula muuqataa hadalka saaxiibka Luis Figo iyo halyeeyga kubadda cagta Luis de Lima Ronaldo? Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Aad aad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna.